Yahay because bini'aadantu madaxa ayay ta nool yihiin, madaxu waa halis. Marka muna ku soco baay, waa hadashii, dadkan waa fahansiiyey.
Horta istaahilay, dadka inaad qanciso mar walba ha isku dayin. Soomaali Ilaahay unbaa qancin karaa, Ilaahay unbaa qancin karaa.
Runtaa u sheegaya.
Naftaada u noolo.
Madaxa halis waa.
Ha, waa halis, waa la ogyahay, qof kasta uu ogyahay xanuun naftiisa hadday dareento inuu dhibaato marayo.
Macaaney, macaaney, ifahanay abaayo, xanuuntaa tale ahey abaayo. Xanuun walba waa halis, laakiin madaxa uuma sii jiro, madaxaa ta daran jirta tale, soo moodi?
Absolutely, waa ku ogay talaistahile markaad baanahoofka joogto.
Xabiibti, midaan kuu sheegaa, qofta bini'aadamka intuu tanoolyaha mataqaanaa, madaxaasuu tanoolyahay.
Maskaxduu ka nool yahay.
Waayo firi, madaxa neerfihii baa ku xiriirsan, qofka xusuustiisa xataa madaxaa ku xiriirsan. Qofta maanta markay jug badan ee madaxa ta taarto oo shil talo ama jug xood leh oo madaxa maskaxda ama madaxa uga dhacdo, xataa xusuustii baa ta tagta bini'aadamka, neerfihii dhan baa ta dilma, halis waaye. Marmarta qaar dhiig baa ku furmo madaxa, waa halis.
Yurub dhiig baaba ku furma.
Firi, qofta bini'aadamka madaxuu ta noolyahay abaayo, madaxa hadday jugtaasoo taarto noloshaada way u dhamaatay. Ha, aniga anoo si fiican wax usoo baran, haddana waa fahmaa jirta bini'aadamta jirtiisa inuu madaxa ugu halista badan yahay, waa fahmaa, because hadda toor mooto baa ta dhacay, mooto bajaaj baa ta dhacay, madaxa jud iga taartay, waa suuxay. Marta waa dareemayaa madaxa waa halis. Isagaaba ugu daranba wax ambalaas loo wacdo, halis waaye madaxa. Weligaa jirta bini'aadamta dhowr qaybaa u halis ah. Jirta bini'aadamta waa madaxa, waa wadnaha iyo waa maaragtay madaxa iyo wadnaha iyo tilida, intaasaa halis waa bini'aadamta. Madaxa iyo wadnaha, wadnaha hadday ku xanuunaanna waa halis, waayo wadnaha hadday ku xanuunaan, say kuu xanuunayaan, kuu xanuunayaan, marta dambe way istaagayaan, waana dhimanaysaa, halis waaye. Qofta bini'aadamta madaxa soo u xanuunaa, u xanuunaa, u xanuunaa, marta dambe dhiigaa ku furmaayo xididadiisa, xididada oo neerfaha madaxa, neerfaha inta iyo inta iyo maskaxda dhiigaa furmaayo, dhiigaa ku furmaayo, halis waa. Markaas qofku wuu dhimanayaa. Haddii wadnaha laga qabto, wadnaha uu istaagana, wuu dhimanayaa. Tilida haddii laga qabtana ee tilida xanuun, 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 marta dambe halis waay. Marta madaxa iyo wadnaha jirta u xanuun, weliba madaxa number one madaxa ah, number two wadnaha ah. Qofta bini'aadamka jirtiisa laba shay aa ugu muhiimsan, waa madaxa iyo wadnaha, halis waa labadaas shay.
Ma dhamaysatay, qaali?
Haa baayo, waa dhamaystay.
Istaahile, markaad baanahoofka joogto, taksiyada maaragtay waxa uruudi saaran yihiin, Notfallkan u baahanaad leedahay, Notfall.
No, ani ambulance lee wacdaa abaayo, ambulance dhowr maraa lee waca, weyna ii timid, ambulance lee wacdaa.
Istaahil, qofka sanadkii waxaa loo ogolaya inuu laba jeer wacdo ambalaas, wixii ka dambeeya adaa lacagta laguu soo dirsanaya.
Oo aduu ambulance Maxaa iigu xisaabaysaa? Dowladda iga dhiibaysa, waay problem adi walaaley.
Istaahil, dhegeyso, sharci baa ka jira, lacag waaye ambalaasku.
No, ambulance lacag maahan, islaan xanuunsan waa islaantan. Walaaley soco, islaan xanuunsanaa tahay. Ani aday martaa isku dhicaynaa la gaaray. Martaa isku dhicayna, marta hore waa fiicneed, laakiin martaa isku dhicaynaa la gaaraa baaye. Waayo see ambalaasta lacag u tahay? Maxay see ambalaas? Qofta hadduu emergency yahay oo xanuun kusoo boodo oo nafsadiisa ay halis tahay, weliba madaxa waa halis. Madaxa haddii qofta laga qabto, xusuustaa ta tagto. Qofta haddii madaxa laga qabto, xanuunta ta bato, wuu suuxaa. Wuxuu xataa qoftaas halis ugu jiraa inuu xididada dhiigta isku furmaan. Marta madaxa halis waaye. Qoftii takhtara i fahmi taraani, madaxa waa halis. Dad takhaatiirta ta shaqeeya i fahmi karo. Kulley 10,000 kulley dad takhtara waa i daawanayaan. Madaxa halis waaye, madaxa waa jirta meesha uu halista badana. Ambalaasna aniga weligay waa wacan jir, waan weyne intaasaa Germany 2 sanaa ku noolahay, weligay ambalaasaa wacan jir, wayna ii imaan jirtay. Ee caawa nintaana i caawi waaye, ani maadaamaana luuqadda aqoonin, nintaana i caawi waaye, xasid waaye, faa'iido ma leh.
Yani bizim fıkıh kitapları, hocaların fetvaları, uydurma rivayetler, tarikatların öğretileri onlar onlarınki de aynı öyle.
Wallahi xaasid waa.
Türlü erbaları var, onların anlattıkları imamet ölçüsü var. Bunlar da imanı şartı var.
Xaasid waaye, xaasid ninkaas. Kamaray, maxay leedahay qalbiga? Kamaray.
Abaayo.
Maxaa leedahay?
War waa u dhamaysa dadkaana baahan, fahantee?
Dadkan war waa u dhameey, dadkan dad xanuunsan waa baaye, wartayda ma maqlayaan, ma darat yaa.
Istaahil, mid maku dhahaa?
Hee.
Ambalaasta dadka dhibaateysanay u shaqeysaa.
Sax.
Ambalaasta faataxa kuma joogto, lacagay ku joogtaa, dowladdaana dhiibayso.
Haa, haddii bilaa sharci aad tahay dowladdaa dhiibayso, haddii aad sharci haysatana adaa ista dhiibaayo oo shaqaysato, soo moodid.
Warkaa ku dhantee.
Marta dadkan waa dad xanuunsan.
Madaxana waa meesha keliya oo muhiimadda ah, xasuusta keediso. Madaxa waa laga dhintaa.
Haa walaa baayo, caaw qof i caawiso ii wacdaa waaye, ma darata.
I know ba, waa dareemi karaa, ma fahantee?
Haa walaahi bilaa maahana, walaahi bilaa baayo, waa iska rabay ambulance wax ii waco.
Istaahil, madaxa dhiiga xataa kaa furmaa, stroke kugu dhacaya abaayo, madaxa ilaasho.
Halis waa, haa walaahi bilaa.
Dhiig hadduu kaaga furmo madaxa, dhinac dhanaa ku qalalaya, ma fahantee?
Walaa halis waa walaa, haa baayo. Haddana madaxeyga ani moogtaa jug badanaa ku dhacdaa baaye.
Bajaaj markay dhahdo hadda waa yaabay bajaajka, moogtahay?
Walaahi hadda toor mootaa ta dhaca, walaa waa suuxa xataa markaa moota ta dhacay.
Ee, waa miir beelmi.
Waa suuxa yaa baayo.
Waa miir beelmi madaxa qofka.
Ah, waa miir beelma, waa miir beelma, waa suuxaba. Aday ugu yaraan hal saac ku dhawaada hawada ta maqnaa, waa suuxay. Aday hal saac ma dhammayn, 30 daqiiqo meelahaas. Waa suuxsanaa, waa suuxa hawadaan ta baxa. Jugta madaxa halis waa no. Madaxa marka lagaa daqro jug oo adiga u jeedin oo dhibaato lagugu dhufto ama aa suuxdo oo meel aad ta dhacdo, waa suuxeeno, oo madaxa jug taa gaarto waa suuxee, waa miir daboolme, ma fahanta? Halis waa madaxa, moogtaa, waa laga dhintaa madaxa, halis waa. Marmarta qaar xataa qofta dhiig baa ku furma madaxa, halis waa.
Istaahil, hadda kahor anoo yar maaragte. Aa walaalkay iga yar wuxuu igu soo tuuray. Waa yaryaa asina wuu yaraa, laakiin anna waa yaraay. Koob maaragta shaaxa lagu cabo, bakeeriga eh. Sankoo iiga dhacay.
Sax.
Markaasaa igu dambeysay dadka indhihi inay madoobaadeen, fahanta? Sanka loo jug iiga dhacday.
Sax.
Istaahilay, meeshaa joogaa gara waaye, fahanta? Hadda markaa
Abaaye, midda tale abaaye, midaan ku sheegaa.
Hee baay.
Ani horta saddex nimaa isoo furta, ma darat?
Sax.
Ninkan afroo iigu yahay.
Sax.
Abaaye, horta nin hadduu ku jecel yahay oo ku rabo, maaragta?
Hee baay.
Nin Soomaali hadduu ku jecel yahay oo ku rabo oo rasbati ama jecel oo ku hayo.
Sida kitaabku kuu ilaalinaa.
Horta i dhegeysaya abaaye, hadduu anaa dhamaynaya, anaa ku dhahaye, nin Soomaali hadduu ku jecel yahay. Ani horta afar ninaa isoo furtay caawa, nintaan i furay iyo saddex ninoo hore isoo furtay, afar ninaa isoo furtay. Nin Soomaali hadduu ku jecel yahay oo ku rabo abaayoy, wuu ku ixtiraamayaa, wuu ku rasbataraynayaa. Hadallada qaar xataa markuu dhahaayo, haddaa maanta meel ay xanuunaysa dhahdo, wuu kula ordayaa, isbitaalkaasaa ku wacaya adoo ii wacdhiin xataa wuu ku ilaalinayaa, ma daran. Laakiin ninta haddaa aragto nin waa xanuunsanaha walaalow adoo dhahaayo kugu qaylinaayo ee ku aflagaadeenaayo ee ku xumaynaayo, nintaasu ninku rabo maaha, ma daran. Ee kugu qaqaylinaayo ee ku abiyuusaayo, adoo xanuunsan qaylo kugu sii furaayo, buuq kugu sii furaayo, ku dhidhibsanaayo, ku dhidhibsanaayo, ku tarahsanaayo haddaa aragto, ama dee maku daaweynayo, isbitaal maku wadi tiritirina, xanuun iska cun ku dhahaayo haddaa aragto, ninku raba ma aha, ma darat. Waa yacni wuu kusoo nacnacoobaa, inuu kusoo nacnacitaana soo gelooyo, ma fahanta?
Haa, ma dhamaysatay?
Haa.
Horta saa sheegta waaye, qofka markuu ku rabo sida kitaabka Qur-aanka camal uu kuu ilaalinaa, ma fahante?
Sax.
Xanuunkaagaa dhibaayo, dheragtaagaa farxad u ah, waa dareemi, jirkaaga kuu sheegayo qofka inuu ku rabo, jirkaaga kuu sheegayo.
Sax.
Waxaasaa rabaa hadaa dhahda, iyagoo laba xab waa lagu keenaa.
Sax.
Laakiin qofka hadduu ku rabo wuu kuu jir xumeynaa.
Sax.
Hadalkuu kuu bedelaa, jirkiisaa ka fahmee. Qofka marka comfortable ama agtiisa ammaan aa ku dareemaysid, jirkaaga kuu sheegayo.
Sax.
Jaceylkana waxaa waaye qofka inuu ku ilaashado. Istaal, ninka inuu ku jecel yahay waxaa ku ogaanayay ama gabdhaha Soomaaliyeed ay ku ogaanayaan inta la care gareynayo, carekay ku ogaanayaan. Qofka hadduu ku care gareeyo wuu ku jecel yahay.
Ani horta nin i jecel maba isoo marin, ma garato?
Sax.
Afar ninaa soo guursado isoo fureen, nin i jecel weligay ma arkin oo jecel isiiyo.
Qof jeceyl isiiyo, haddaa xanuunsaday i daryeelo, iga naxo, ma arkin.
Xanuun waaye.
Mar kasto qofta anaa daryeelo. Hadda nintaan waa aragtay intaas la joogna, anna shushuminayo maaho, anlay ku dhadhagayo.
Sax.
Marta abaaye saas waa ani abaaye ani jeceyl ma arkin, ma fahamtay?
Wuu kuu
40 nin oo isoo guursatay, 40 nin oo isoo furtay oo isoo guursatay, intooda badan nin jeceyl dhab isiiya ma arkin, oo dee ii naxariisto oo ii nimriyo oo maaragtay wax kasta oo ku hadla xorriyad isiinaayo. Haddaa maanta waa xanuunsanaa dhahay, isbitaal iila ordaayo ma arkin.
Wuu kuu dhimayaa istaahil abaayo.
Maanta qalbigayga aad u xanuunay.
Kaamirada iska leexi abaayo markaa ooynaysid.
Walaahi bilaa qalb madaxa aad buu ii xanuunayaa. Haddana ambalaasta waa wacalaya, laakiin luuqad aa kula hadlaa waaye, ma fahante? Walaahi luuqadaan kula hadlaa waaye, luuqad ma aqaanin. Qof ii wacana waa waaye, way caawiyo, because ambalaasta lambare laga wacee leedahay. Haddii la waco luuqad aad ku wacda u baahan tahay, ma fahante? Ambalaasta anaa od hadda daawici lahaa, way ii imaan laheyd, madaxa way iga baari laheyd, waxa iga haayo dee dhib male, dowladdaa bixinayso, ma darta. Ani waa odaa lacagay u baahan yihin, laakiin dowladdaa bixinayso ambalaastana. Dee qofta hadduu xanuun kusoo boodo xaqa u leeyahay inuu wacdo. Meeshaan Yurub waaye, ma fahante?
Si fiican. Wax kasta xaqa u
Walaahi bilaa abaayo, ani walaahi bilaa tala xaquuq ma helin, fahamtay? Qof i ilaashado oo i daryeelana ma helin. Meel walba oo ku ciishooday adduunyada ma aqaan. Ilaahay wuxuu ii keenay inaa ciishoodo oo dhibtooda oo mar walba ooyo miyaa, ma aqaano. Waxaa qalabsaday mar walba oo isdhaho, mar walba oo isdhaho, mar walba oo isdhaho naxariis raadi, qof isii dhaawaco oo i dhibaateeya la raadiyaa, ma fahamte? Oo iga naxaynin oo ii damqanaynin.
Ma muhiim saas in lagula dhaqmo istaahil.
Hadda anoo maanta dhan madaxa i xanuunaaye, ninta ii hanjabay ee iga xanaajiyey ee stress igu sii furay ee waa ku furay i dhahay, dantu waxay igu qasabtay inaad jid ista jiifta caawo. Caawo maqaayad ista fadhiya, 12-tii maqaayadaana ista fadhiyaa. Meeqa saac waaye? 6 saac iyo bar waa, maqaayadaana ista fadhiyaa. Waayo hadda gurigaa iska tegi lahaa haddii xataa ambalaasti aa waaye, laakiin guriga anoo u socdo oo gurigiisa aad isdhihi rabo oo isoo wac, waa ku furo idhaasoo igu qaylinayo, anna waa sii naxaybo. Waxaa isdhaha dhow beri oo ku dilin gurigiisa hadduu kuu imaado, waa cabsaday. Dantu waxay igu qasabtay inaa ista joodo, waayo jidta haddaa joodo mii dili tariyo, furihiisa la siinaa, wuu baxaa maho, dadka hortooda miigu taaban tariyo. Laakiin haddaa gurigiisa u tago, hadduu rabo soo nin igu qayliyey guriga maxaad soo doonto, idhihi taraa, wuu idili taraa, wuu dhibaatay taraa, waa bili aadan, ma fahanta? Nin bili aadan waaye.
Sax waaye.
Anaa xanuunsan haddana fadhiya fadhi waagi fadhi ha kugu barya, habaar waayo walaa.
Waa ka baxay abaayo.
Ah. Aniga walaahi noloshaan inaan maro oo saan u dhibtoodo abaaya, ana horta qof iyo qof maxaa u heli lahaa, qof i daryeelo maxaa u heli lahay?
Istaahil abaayo, saasa dhihi caloosha ay xanuunaysa abaayo.
Walaahi bilaahi ani hadda ambalaas xataa waa lay wici waaye. Hadda wadamadan tale mista aadaaba yeeso wadaaladan tale waa xanuunsanaa ma dhahda. Walaahi madaxa dhan ay xanuuno. Anaad waxaa u baahanahay daryeel iyo maaragtay madaxa aad uu ii xanuunowaa. Madax xanuuntaana waxaa isku arkay shalayaa isku arkay, ma darad xalay saata maanta talabti duhuradii isku arkay markaa hurdada ka soo kacay.
Madaxa inuu ku xanuunayo waxaa ku garanaya mataqaanaa abaayo, xididada fiir hadda suniyaha korkooda xididdo waaweyn aa kasoo baxay abaayo.
Yaa.
Suniyaha hoostooda maaragta xididaa kaa soo baxa suniyaha hoostooda isha kale. Haa, fiiri.
Haa, way xanuunowaa dee, beentee maa umalaynaysa abaaye?
Maya abaayo, waa ku dareemaa istaahil, been ma sheegayso abaayo. Istaahil qofku ilaashado oo ku gaargareey wuu imaanaa abaayo.
Marmarta qaar waxaa ku qabanayso, walaahi bilaa tala xanuunka ihaayo, walaa hadda ma taranayo madaxa ma xidi ma aha. Hadda toor madaxa moogtaa jug badan baa iiga dhacda, moogtahay madaxa jug badan baa iiga dhacda. Hadda toor waxyaalo badan oo lifetime ta sheegi karin baa iiga dhacay. Marka waxaa laga yaabaa jugta inay igu soo tacday, ma fahantay?
Haa, jugtaa soo kacaysa, been maaha.
Ah, jugta inay igu soo dhacdaa laga yaabaa, igu soo tacday. Luuqadii ma aqaan anaa wacalaa hay ishaan xididteeda sax waa uu soo baxa walaahi.
Haa, madaxa shaqo badan ka socotaa abaayo.
Hadee beentay ma umalaynaysa baaya, waxaan waa isku dirqinayaa, aan cunaa maahane, xanuun madaxa waa i xanuunayaa.
Ha ooyin abaa, oohinta way kaaga daray, ha ooyni, caadi iska dhig, istaahil.
Walaahi waa runtaa, way soo baxday ishii sax, xididadeeda waa soo baxday.
Xididadaa banaanka imaada madaxa.